Duhur wanaagsan, waa Isniin 24-ka Maaraj 2025. Qodobada xasaasiga ah ee ku jira barnaamij wareedkeenana waxaa ka mid ah: deegaanka Alkowsar, gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa lagu qaarijiyey xubin muhiim ah oo ka tirsan horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab kadib dagaal qaraar oo ay ciidamada dowladdu ku qaadeen deegaankaas. Xogta xasaasiga ah ee soo kordhay iyo macluumaadka dheeraadka ah ee ka imaanaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan diiradda saari doonaaye. Dhinaca kalena, ciidamada Daraawiishta Puntland oo la wareegay goobo muhiim ah oo ay kooxda xagjirka ah ee Daacish kaga sugnaayeen buuraha bari ee Calmiskaad ee Puntland. Faahfaahino dheeraad ah oo arrimahaas ku saabsan ayaan diiradda saari doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like saar kuna soo dhawow YouTube-kayga Cabdulahi Gacmo. Wahagaagaynu ku bilownay. Warar deg deg ah oo ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in duqeyn xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka dhacday deegaanka Alkoosar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo dhalisay khasaare xoogan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ku sugan furinta hore ee dagaalka. Weerarka ayaa markii hore ku bilowday dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen saaxiibada taageeraya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda ayaa xaqiijiyay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ahaa xubno muhiima, weliba horjoogayaal iyo koox kale oo maleeshiyaad ah, lagu qaarijiyey duqeyntan oo ahayd markii ugu horeysay oo si bareera loo helay xogta sheegaysa inay ku sugan yihiin horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab deegaanka Alkowsar. Sida aan helnay, waxaa kaloo duqeynta barbar socday dagaal toos ay ciidamada dowladdu qaadeen, kuwaas oo bartilmaameysadeen oo ay baacsadeen qeybo badan oo ka tirsan kooxdan oo kusoo fiday deegaano ku hareereysan deegaanka la weeraray. Horjoogaha la bartilmaameysaday ayaa la sheegay oo xogtiisa la helay waxaa lagu magacaabaa Cali Biyow Gafow iyo ilaaladiisa oo iyagu ka mid ahaa kooxdan Al-Shabaab, kuwaas oo kusoo dhintay deegaanka Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Horjoogahan ka tirsan Al-Shabaab ee la dilay ayaa si weyn looga yaqaanay gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna ka mid ahaa koox ka mid a horjoogayaasha Al-Shabaab ee hogaaminayay dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan duqeyntan, waxaase la filayaa in saacadaha soo socdo ay dowladdu ku faafiso baraheeda bulshada, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigana uu si rasmiya u xaqiijiyo. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo laga dareemayaa aagga deegaanka Alkowsar ilaa Aadan Yabaal oo ay isku hayaan labada dhinac. Maalmo ka hor ayaa sidan oo kale loo duqeeyey deegaano ay ku sugan yihiin kooxdan sida Ceel Cali Axmed, Ceel Bacad iyo aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana jira khasaaro culus oo la gaarsiiyey kooxdan. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay in bartilmaameedka si rasmi ay u heleen markii la helay xogta sheegaysa in horjoogahan iyo xubnihiisa ay xalay saqdii dhexe soo galeen deegaanka Alkowsar. Waxaa kaloo jirtay in la duqeeyey gudaha degmada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, taasoo lagu beegsaday xarunta degmada, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in kooxdan goob lagu tababarayay oo la diyaarinayay jabhad culus oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab xalay la duqeeyey kadib markii diyaaradaha Itoobiya iyo kuwa Turkiga oo isbaritaaraya ay heleen macluumaadka sheegaya in kooxdan ay dufcad cusub xaliga ka jareen. Duqeymahan ayaa waxaa lagu taageerayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo haatan dagaal culus kula jira kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka socda labada Shabeelle, waa Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, oo ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya. Jilib oo ka mid ah xarunta Al-Shabaab oo ah meesha ugu muhiimsan ee dhaqaalahoodu u yaalo iyo sidoo kale istaraatiiji ahaan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ayaa ka mid a meelaha ay sida rasmiga ah dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay xoogga u saaraysay inay ka fuliso weeraro dhinaca hawada ah. Saaxiibada taageeraya Soomaaliya ayaa dhankooda xaqiijiyey inay fuliyeen howlgalkii dhanka hawada ahaa ee xalay lagu bartilmaamay sida saldhigyada iyo iskuul lagu tababarayay kooxdan. Markana Puntland. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegayay in weli ciidamada difaaca Puntland ay sii wadaan howlgalladooda ka dhanka ah kooxda Daacish ee xagjirka ah, kuwaas oo ka socda dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Ciidamada ayaa saacadihii ugu dambeeyey la wareegay saldhigyo waaweyn oo ay kooxdan ku lahayd aagga buuraha Calmiskaad ee Bari, sida ay sheegtay Puntland. Taliska ciidamada PMPF ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay, waxaana ay sheegeen in ciidamada ay burburiyeen talisyo ay maleeshiyaadka Daacish ka samaysteen buuraha Calmiskaad, gaar ahaan deegaano muhiim ah sida deegaanka Lugta Kalale iyo deegaano kale oo ka mid ah Baargaha Moqor, halkaas oo ay ku sugnaayeen kooxdan. Waxaa sidoo kale la helay macluumaad sheegaya in kooxdan ay halkan ku lahaayeen adeegyo caafimaad oo ahaa saldhigooda caafimaad ee ugu muhiimsanaa. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta afka dowladda Puntland ku hadashay iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Puntland xog ay faafiyeen ayaa lagu sheegay in howlgalka markii hore ay ciidamada heleen macluumaad sheegaya in kooxdan halkan ay ku leeyihiin laba saldhig oo waaweyn oo istaraatiiji ahaan ugu muhiimsanaa buuraha Calmiskaad. Sidoo kale ciidamada ayaa intaa ay ku guda jireen howlgalka waxay gacanta ku dhigeen agab ay xubnahan Daacish u adeegsan jireen waxyaabaha qarxa, gaar ahaan miinada iyo qalab kale oo muhiima, sida lagu sheegay warbixinta ciidamada daraawiishta Puntland. Dhinac kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Daacish oo ku aadan howlgalladii xalay ilaa saaka ka socday buuraha Calmiskaad ee lagu bartilmaameysaday xubno kamida Daacish iyo la wareegista laba saldhig oo Daacish muhiim u ahaa. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa aagga buuraha Calmiskaad oo ay ku fidnaayeen ama isku fidiyeen ciidamada Puntland, iyaga oo sii ugaarsanaya kooxdan gobolkooda sii dhacaya ee Daacish. Puntland ayaa dhowaan ku dhawaaqday wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxdan Daacish, waxaana la sheegay in lasoo afjari doono maalmo ka hor ciidda. Dagaalkan oo ah mid ballaaran ayaa waxaa ka qaybgalaya saaxiibada caalamiga ah sida Mareykanka iyo Imaaraadka oo duqeymo dhinaca hawada kaga taageeraya. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sidoo kale qayb ka ah howlgallada lagu bartilmaameysanayay kooxdan Daacish. Guud ahaanta ayaan kusoo afmeeraynaa macluumaad iyo xogii xasaasiga ah ee soo kordhay oo ku saabsanaa xaaladda dagaal ee dalka.